Gudoomiyaha la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale ayaa ololaha la dagaalanka qaadka waxa uu ka bilaabay magaalada Buuhoodle. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Jaamac Dabaraani oo ku sugan magaalada Buuhoodle.
Haye haye haye, ma rabno Buuhoodle diiday, ma rabno, ma cunno, hana dhaafo.
Ololaha la dagaalanka qaadka oo soo gaaray gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, ayaa waxa uu kulankiisii koowaad uu ka bilaabay booqasho uu ku yimi dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Hawd ee magaalada Buuhoodle. Maamulka iskuulka iyo maamulka gobolka Mudug oo socdaalka ku weheliyey ololaha qaadiid, oo sidoo kale ay weheliyaan maamulka gobolka Cayn, ayaa kulanka ka hadlay, waxaana aad loogu dheeraaday dhibaatada qaadka uu leeyahay.
Waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada dugsiga hoose dhexe sare ee Hawd Secondary, Buuhoodle, gobolka Cayn.
Wafdidaasi waxay ka kooban tahay guddoomiyaha gobolka Mudug waa baa hogaaminayey, kadibna waxaa maraya xubin ka tirsan ka ololeeya qaadka diidan. Marka dee in aad ogaataan waa maalin wacan, waa maalin in aynu dee xusno.
Waa u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee Hawd. Ardayda waxaan idinku baraarujinaynaa maanta laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye mustaqbalkii dalkaa tihiin, aqoon-yahankii soo korayay ee waxbaranayay ayaa tihiin. Dalka idinkaa u dada, dalna dadkiisaa dhisa, dadkiisaa horumariya, dadkiisaa magac u yeela, dadkiisaa taariikh u yeela. Dadkii taariikhda samayn lahaa ee magaca u yeeli lahaa dalka waa idinka. Maxaa qaadka looga hadlayaa? Inaad dareensanaataan inaad tihiin aqoon-yahankii waddanka, inaad tihiin kuwii firfircoonaa, odayaashii waxbartay. Intaad mari kardhaan ma mari karaan, intaad wax wanaajin kardhaan ma wanaajin karaan, intaad dad wax u sheegi kardhaan ma sheegi karaan. Marka idinku inaad tihiin xooggii dalka u soo baxayay ee aqoon-yahanka ahaa. Sidaa daraaddeed marka in la idinka rabo inaad fariintan qaadaan oo aad idinku ku barbaadhaan inuu yahay bahalkaas qaadka ah waxaan wanaagsanayn.
Ku dhaaran karaa, waxaan ku dhiiran karaa inay dhici karto gobolka Cayn dhexdeeda in xalay ilmo yari ooyayo caana la'aan ahaa, lagana yaabo xogaaga yaree saluudii caanaha lagu gadi lahaa in qaad lagu cunay ama qaad loo qaatay. Waxaa la rabaa in arrimaha intaa la leeg dhibaatooyin dhaqaale ahaan uga haya, caafimaad ahaan uga haya, in dhallinyarada looga digo. Halkan umaana imaan iskuulkan Hawd because dhallinyarada reer Hawd baa qaadka cunta. Warma qaadkaa cuntaan? Halkan waxaanu u nimid inaanu idiin tilmaanno macallimiintiinna, maamulka gobolka, cid walba waxaa la isla qaatay in laydinkaga digo qaadka oo ka mid ah khataraha gobolka horyaal, tahriibka oo kalea ka mid ah. Waxayna ujeeddadu tahay waa laydiin helinayaa, wanaaggaa laydiin tilmaamayaa, dhanka kalena ogaada. Baleeg magaaladan magaalooyinka lamid maaha, magaalo taariikhiya. Suugaanta Soomaalida marka laga hadlo, magaaladan waxaa ku dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Samatar Baxnaan, Ismaaciil Mire, yaa Cali Dhuux, Cumar Cigaal, yaa masii wada Aadan Carab. Haye adeer, halkan ku jira kuwo badan baa halkan ku jira. Marka waxaa la rabaa inaad suugaantii aad hiddaha iyo taariikhda lahaydeen inaad ku dagaalantaan oo qaad ka gabaydaan. Dhibaatada maalin walbaad aragtaan, gabayada saa isku tihiin. Dhalinyarada reer Hawd weliba waxaa la yidhi yaa ay markiiba gabayaani yaa.
Waxaa lala hadlayaa wiilasha weeye. Marka qodobkaa la taabanayo, qaadka marka la taabanayo, waa inamada. 90% ragga ayuu taabanaya arrinkaas. Mas-uuliyaddii innaga iska leh, ficilkiina xaggeennu soo xigaa. Ma isticmaashaan baa la yidhi, laakiin waxaa la rabaa, waxaa tihin hormuudkii dadkee, inaad ka digtoonaataan. Waxaa laydinku daray oo dhibta labaad inagu haya, sidaynu ognahay iminka innaga dhowr shantii bilood ugu dambeeyey boqolaal qof oo dhallinyara baa tahriibay.
Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Buuhoodle.